Waxay maanta maraysaa in Wasiir Juxa uu propose garaynayo waxa loo yirahdo confederal, oo confederalku ay tahay 20 percentage inay kaala dhexeeyaan dowladda dhexe ama dowladda federaalka ah, inta kaletana adigu aad howlaha ka qabsanaysa ama wax ka yar. Juxa marka wuxuu rabaa inuu xuduuddii dalka inuu kala googooyo oo soodin kala dhex mariyo ee Soomaaliya. Waa sida Somaliland rabto.
Waxaan rabaa bal inaad dadka fahamsiiso maxay Puntland ku gar leedahay ama ku gardaran tahay oo lagaga gardaran yahay.
Puntland waxay ku khaldan tahay mashaariicda horumarinta ee deegaanka Puntland dan u ah, oo ay ka mid tahay wadada Gaalkacyo ee degmada Xarfo, oo ay ka mid tahay mashaariic tiro badan oo dadku iyo deegaanku u baahan yihiin, oo wadamo shisheeye ay ku deeqeen, laakiin formally dowladda federaalka lasoo mariyay inay ka hor istaagto. Waxaa la yidhi markii hore maamul goboleed, oo waa sida adduunku yahay. Haddana waxaa la yidhi dowlad goboleed. Haddana waxaa la yidhi dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Fiiri inta marxaladeeda lasoo maray dowladaha.
Hogaamiyaha ama gudoomiyaha xisbigan Gobonnimo oo ururkan Gobonnimo, Sheekh Cabdiqani Qorane, suldaanka oo aad loo wada yaqaano, dabcan reer Puntland buu kasoo jeeda, waa reer Puntland, sheekh Soomaaliyeed ha ahaado, laakiin Puntland baa deegaankiisa ah. Adiga dabcan Puntland baa kasoo jeedaa. Waxaan rabaa, waxaan aada soo laalaabtay khilaafka Puntland iyo federaalka sanado badan dowladihii lasoo dhaafay. Waxaan rabaa bal inaad dadka fahamsiiso maxay Puntland ku gar leedahay ama ku gardaran tahay oo lagaga gardaran yahay. Marka bal inaad iftiin yar dadka siiso dooda Puntland, maxaa ka saxa, maxaase aan ka ahayn?
Waa su-aal fiican, waana su-aal runtii hadda keligeed waraysi u baahan. Puntland iyo dowladda federaalka ah maxay kaga khaldan tahay, federaalkiisu muxuu ku khaldan yahay, khilaafkuna muxuu u dheeraaday? Waa arrin dee waraysi iyo xilli dheer u baahan, laakiin haddaan si kooban idhaahdo, Puntland waa sax, waa kasoo jeednaa, waa deegaanka yagii, waa deegaan maamul laga hirgeliyey, dad odayaala oo khiyaara ay isu tageen. Maamulkaasna laba rugni buu leeyahay. Waa laba rugni oo hadda dadka qaarkood ay ruxruxayaan amase madaxa ay la dhacayaan oo intay ku daqramaan iyagoo dakran ay soo noqonayaan. Rugni koowaad wuxuu ahaa Puntland inay deegaan ahaan ismaamusho, iyaduna ay kala ammaan hesho, dariskuna ay ka ammaan helaan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dowlad Soomaaliyeed in la raadiyo, inay u noqoto hormuud in Soomaaliya dowladdii ku duntay, ka duntay ama iska dumiyeen ama laga dumiyey kaarabta udhig inay raadiso. Khilaafka marka Puntland iyo federaalka oo kala duwan inta badan waa wax individual oo khuduucaya, waa wax labada shakhsi ee midna federaalka xukumayo, midna Puntland xukumayo, iyo masaalix ashkhaasi ay leeyihiin inta badan u khuduucaya oo u noqonaya. Laakiin mararka qaarkood waxaa jira qodobo Puntland ay ku saxan tahay iyo qodobo federaalku ku saxan yahay. Hadda Puntland waxay ku saxan tahay dastuurka inuu Madaxweyne Xasan uu taabtay oo qodobo jawhariya wax ka bedelay, maadaama wixii lagu heshiiyey ay tahay nidaam dowlad qaybsi ah oo Soomaaliya marxaladan ay kaga gudubto. Dastuurku waa ku meel gaar, waa qabyo qoraal. Dowladda Soomaaliya weli waa dhutinaysa, waa qabyo qoraal. Si laysu aamino oo marxaladan intiqaaliga ama kumeel gaarka ah looga gudbo baa wax lagu heshiiyey. Wixii wax ka duwan baa Madaxweyne Xasan uu la yimid. Puntland arrinta iyada waa kaga saxanta, waa gaalka dalgartiisana si waa qodob la taaban karo. Puntland waxaa looga saxan yahay oo dowladda federaalka uga saxan tahay my way or the highway. Anigu waxa aan rabaa yeel oo wada yeel, amase anigu dhinacaygan u soconaya. Inay tiraa dowladda federaalka anigu lama xiriirayo, waxna ku darsan mayo, miiska wada hadalkana waa ka maqnaanaya, mana imaanayo. Arrintaa Puntland ma qabato. Puntland waxay ku khaldan tahay mashaariicda horumarinta ee deegaanka Puntland dan u ah, oo ay ka mid tahay wadada Gaalkacyo ee degmada Xarfo, oo ay ka mid tahay mashaariic tiro badan oo dadku iyo deegaanku u baahan yihiin, oo wadamo shisheeye ay ku deeqeen, laakiin formally dowladda federaalka lasoo mariyay inay ka hor istaagto. Waxaan kaloo xasuusinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ka reer Puntland iyo madaxdaba, Madaxweyne Deni waa ninkii Xasan Sheekh soo saaray. Sababta maanta Xasan Sheekh madaxweyne uu ku yahay, Madaxweyne Deni baa qeyb weyn ka ahaa, isagoo madaxweynihii hore ee Farmaajo kasoo horjeeday. Muddo yar ka bacdina waa kala boodeen, waa isku dhaceen.
Absolutely. Cafwan, su-aal kale oo waxaan Maraykankaad ku nooshahay, dabcan system federaal ah, wadamo badan oo federaalna way la qabaan oo Canada iyo Australia ka mid tahay. Arrinta waxbarashada iyo shahaadooyinka ardayda dugsiyada sare ka baxa ayaa doodaheedu muddo soo jiitamayeen Puntland iyo federaalka. Saan la socona, wadamada federaalkana inta badan waxbarashadu Waa mas-uuliyad ay dowladda gobolku iska leedahay. Federaalkin waxaad moodaa inuu isku dhejin, taasoo kale maysan Puntland ku saxnayn?
Puntland way ku saxan tahay federaalka. Anuu kama soo horjeeda federaalka, maya, federalismkaba waxaa qoran in la raaco shahaado keliya ma aha. In maamulka la daadijiyo oo dadka deegaanku ay isdoortaan oo ay madaxdooda doortaan oo golahooda deegaanka doortaan oo ay shahaadadooda qaataan oo ay ID-gooda. Hadda wadamada federaalka driver license qaar waa jira nationalka laga bixiyo haddaa u baahan tahay, laakiin waxaa laga bixiyaa deegaanka adigu aad degan tahay. Maxaa yeelay waxaa ku xiran ciwaankaagii iyo adresskaagii. Maxaa yeelay waa meesha aad ka codaynaysid. Qofka waxaa la rabaa districtiga uu degan inuu ka codeeyo districtiga. Marka qofka meesha laga codeynayo jooga oo maamul ku jira markuu ku weydiiyo, waa inaad aqoonsi aad siin kartaa caddaynaya deegaanka aad degan tahay. Marka Puntland waxyaabaha ay ku saxan tahay waxaa ka mid ah dhinaca federaalka inay xoojiso oo federalismka oo dowladdii centraalka ahayd aysan noqonin. Maxaa yeelay dastuurka dalka hadda u qoran ayaa saa qoraya. Laakiin waxaa kaloo iyana su'aala, federaalka hadda inagu aan haysano mid waqti la geliyey oo laga shaqeeyey maaha. Waa federaal madaxa isu gelinaya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waa mid awoodaha isku qasaya, waa mid waxyaaba fara badan ay ka khariban yihiin. Maxaa yeelay 20 sano shaqaba lagama qabanin. Ninkii meesha yimaada maalinta loo dhiibay wuxuu ka shaqaynaya suu kusoo noqon lahaa, suu meesha uga xoolaysan lahaa, suu uga noqon lahaa. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeye oy tahay hoosta in laga xariiqo arrin ka soo yeertay wasiirka arrimaha gudaha ee Juxa. Wasiir Juxa wuxuu yidhi confederal. Waxaa la yaab leh ideadan muddaa lasoo karkarinayay. Maantana waxaan rabnaa ideadan iyada ah in aynu dee runta isu sheegno, xididada u siibno. Waxaa la yidhi markii hore maamul goboleed, oo waa sida adduunku yahay. Haddana waxaa la yidhi dowlad goboleed. Haddana waxaa la yidhi dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Fiiri inta marxaladeeda lasoo maray. Dowladaha ya governments baa laga hadlaya, dowlado. Haddana waxay maanta maraysaa in wasiir Juxa uu propose garaynayo waxa loo yidhahdo confederal, oo confederalku ay tahay 20 percentage inay kaala dhexeeyaan dowladda dhexe ama dowladda federaalka ah, inta kaletana adigu aad howlaha ka qabsanaysa ama wax ka yar. Marka madaxweyne
Dabcan aragti Puntlandna ma aha waa u malaynaya madaxweyne.
Aragti Puntland ma aha. Puntland saan kuu sheegay Puntland waxaa salka u dhigay siyaasiyiinteedii, isimadeedii.
Wasiirka qaba.
Arkaan adag bayna leedahay. Runta markay tagtana dee isimadaa loo noqonaya marjaca. Puntland marna ma ogolaanayno mana ogolin in Soomaaliya la kala gooyo, in maxaan ku irahdaa confederal wax la yidhahda la keeno. Wasiir Juxana waxaan leeyahay, wasiir Juxa wuxuu ku nool yahay xilliga Kulmis. Raadiyo Kulmis baa u daaran, weli muusigadii Kulmis buu dhegaysanayaa. Ma waxaan la yaabanahay dowladda federaalka wasiir buu ka soo noqday. Maxaan ku irahdaa, tan wuxuu ka noqday wasiir muddo dheer. Waa nin oday ah. Inuu ka tago caruurta iyo kuwa awoha u yahay oo lagase xumo uga tago oo uu Puntland maanta ka gooyo, maxaan ku irahdaa, federaalka, annana aan u sacyinayno Somaliland saan kusoo celin lahayn, oo nasiib darra ay tahay Somaliland 30 sano in dhalinyarada waxbarashadooda iyo dhegahooda ay ku dhacaysay goonna isu taagteen oo dowlad baa tihiin, oo hadda ay qaadanayso muddo dheer in dib looga dhaadhiciyo dhalinyaradooda. Hadda maanta madaxda Somaliland hadday go'aansadaan in Soomaaliya wax la wada yeesho, waxaa sugaysa arrin culus baa sugaysa oo 30 sano jirta oo dalkii hayjad cidla ah iyo duur cidla afka loo geliyey. Hadda marka arrinta uu dhaqdhaqaajinayo wasiir Juxa oo rabo dadka reer Puntland dhigahooda inuu ku rido confederal, confederal, waa fikir madhalays ah, waana fikir aan meel la u soconayn. Waxaana leeyahay gudxor baa gudaysaa wasiir. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland. Waxaana loo asaasay Puntland Soomaaliya federaala oo wada jirta oo wax wada ah oo hal dala oo hal calana oo hal juqraafi leh inaan raadino. Midda kaleeto, arrinta hadda uu samaynayo isagu isma oga. Waxaa jira wax la yidhaahdo oo 20-kii sano lagu mashquulay oo state building ama aan iraahdo ii sheeg institutional building, hay'adaha dowliga in la dhiso. Walowba aan la dhisin hay'adaha dowliga, waxaa kamid ah midda baarlamaanka, waxaa kamid ah midda fulinta, waxaa kamid ah wasaaradaha, waxaa kamid ah midda qadaha iyo garsoorka, waxaa kamid ah midda amniga. Waxaasoo dhan waa hay'adaha fulinta ama maaragtay oo dowladu ay ku taagan yihiin. Laakiin wax ka weyn baa jira oo maanta Soomaaliya laga burburiyey. Waxaan u malaynayaa hadda ka hor inay Puntland ka yeertay dadka af Soomaaliga ku hadla. Kelmadda waxaan arkay dad ku sirma waayo dadka af Soomaaliga ku hadla. Macnaha waxaa lagu hoos qarinayaa dad aan Soomaali ahayn ee af Soomaali ku hadla. U fiirsaya, dad aan Soomaali ahayn af Soomaali ku hadla. Waxaa la fogeynayaa shantii Soomaaliyeed. Constitutionkeennii 60-ka iyo kan hadda noo qoran, Soomaali waa shan, calankeenana xidig shana ku taallo u taagan. Meesha loo dhutinayo waa in la gaagooyo oo la kala dhaadhaawaco oo waxyaabahan yararka aan samaysanay dalkii lagu kala qaybiyo. Marka waxaan leeyahay reer Puntlandna ka yeeli mayaan.
Waana fikir madhalaysa. Waxaan ugu naseexaynayaa oo u sheegaya ninka la yiraahdo Wasiir Juxa inuusan waxaas mar kale la galo imaan, uusan mar kalena kusoo celin. Federaalku waa midii isagu wasiir ka ahaa. Federaalku waa midii isagii Madaxweyne Deni ummadda masiirkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo xoolaheedii ay geeyeen. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, waqtigii doorashada xer baan dhaga xiga. Waxaan arki doonaa Juxa oo xildhibaan ah oo xildhibaan u sharaxan ama senator oo Xamar u socda mar dhow. Laakiin muxuu rabaa? Reer Puntland inuu tun ku abuuro. Iyo ogolow inaan xasuusiyo Juxo Cismaan Yuusuf Keenadiid oo aniga isagaba awowgeen ah. Maraykanka waxaa jira wax la yirahdo founding fathers.
Aabayaasha asaasayaasha.
Aasaasayaasha ah. Soomaaliya waxa uu ah SYL. SYL waxaa ka horreeyey nimankii la oran jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayid Cabdille Xasan waxaa ka horreeyey Axmed Gurey. Taariikh baan leenaha, taariikh baan leenaha. Taariikhdaasi ma baabiin karo. Maxaan ku radaa? Midda kale waxaa la yaab leh jabhadihii dee in mar laga hadlay u baahantay, jabhadihii dalka ku baxay oo Soomaaliya burburkeeda qayb ka ahaa, ma lagasi lagu faanaa mise waa taariikh madow oo laga dhunto?
Seed u aragtaa adu?
Aan waxaan arkaa taariikh madow laga dhunto inay tahay. Maxaynu laga soo bilaabo 1991 ilaa maanta waxa aan la noolahay iyo waxaan la tacaalayno soo ma aha jabhadihii iyo warlordskii iyo dagaalkii sokeeye iyo fikirka madhalayska Jux hadda uu rabo Puntland inuu kaga gooyo intii kaleeto? Waa wax madhalaysa waaye. Marka waa inuu ka tanaasulo. Maxaan ku rahdaa, inuu la noolaado 79-kii iyo 80-kii lama joogo. Dadka xilligaa noolaa wax yar baa maanta ka nool oo, maxaan ku rahdaa, fikirka noocaas la noolaa. Marka iyo ogolow inaan xasuusiyo hadalkii Cismaan Yuusuf Kenadiid oo ahaa nin qoraan ah, abwaan ah. Wuxuu yidhi: "Niman shawr ajnabi iyo shilin jiidan baan ahay, niman sharafta Soomaali shayna dhaafsan baan ahay, niman kala shirshirideed ka shaqaynin baan ahay, niman kala shirshirideed ka shaqaynin baan ahay." Soomaali waa isugu ka yimid. Waxaan leeyahay marka ha ka shaqaynin, Juxow, Soomaali kala shirshirinteed iyo kala goongoynteed. Soomaali waxay nagu deeqdaa Soomaalinimo. Soomaali waxay nagu deeqdaa qarannimo. Soomaali waxay nagu deeqdaa midnimo. Gobol dowlad ma noqon karo, qabiilo dowlad ma noqon karo, reerna dowlad ma noqon karo, jabhadna dowlad ma noqon karto, kooxna dowlad ma noqon karto. Dowlad waa ka guda weyntahay. Juxa marka wuxuu laaclaacayaa maadaama, fiiri, dowladdii waxaan sheegay inay ka kooban tahay institutions, waa la burburiyey, ilaa haddana waa dhismi laayihiin. Waxaa hadda yacni madaxa lala dhacayaa oo daqarro gaareen, laakiin weli waxay baaqi ka yihiin waxaa loo yaqaano nation building, yacni qarannimadii, gobonnimadii. Waa maxay? Dadka waxaa isku haya deegaan, waxaa isku haya af, waxaa isku haya diin, waxaa isku haya dastuur. U fiirso, intaasa dadka isku haysa. Juxa marka wuxuu rabaa inuu xuduuddii dadka, xuduuddii dalka inuu kala googooyo oo soodin kala dhex mariyo ee Soomaaliya. Waa sida Somaliland rabto. Afku ka dhowraya ma ahane. Somaliland, Soomaaliya goonni baan u istaagaynaa. Waxaan rabnaa inaan dal noqono madax bannaan oo dadka macnaha ku dhashay Somaliland oo Soomaalida ah inay fiise ku tagaan ama ay dal kala noqdaan. Soomaaliya inteeda kale soo kama diidano ma laha ururayaal oo ka daaya. Soomaaliya waa inaga wada burburtay, waana iska wada burburinaye, aan wada dhisanno. Marka Juxa waxaan leeyahay dib u raac hadalkii uu yidhi Cismaan Yuusuf: "Niman kala shirshirideed ka shaqaynin baan ahay."
Dabcan waxaa la galay xumadii doorashada bilaabatay oo sanadkii ugu dambeeyay baa la galay. Dadkiina qurbaha kasoo laabtayna il gooni ah oo aysan dadka guduhu ama waxaanay dadka guduhu arki karin baad arki kartaanoo oo hadday noqoto ama dadka guduhu inay la qabsadeen ama yani waxyaabaan u muuqan baa idinka idiin muuqda. Xaggee baynu Soomaali ahaan ku jihaysannahay? Yani mustaqbalka Soomaalida haddii lagu yidhaahdo bal iftiimi, Soomaali xaggee bay u socotaa?
Aad baa umahadsanta. Laba qaybood baan u kala qaadayaa. Mid waxa weeye 2011 ama 2011-kii baan Muqdisho tegey. Waana imaaday intaa kadib, laakiin muddo yar baan joogi jiray. Gobollada kalena waa tegey. Muqdisho farqi weyn baa u dhexeeya 2011-kii ilaa hadda. Qaybta private sectorka ah oo wixii dadweyne ku xiran eg ba isku bedesha. Dhismaha, ganacsiga, baabuurta, waxaa socda waad yaabaysaa. Haddaan ku qiyaaso xilligaas magaalo burbursan iyo dad diif ka muuqato iyo gaajo iyo magaalada oo wadooyinkiiba aasmeen oo yani ay diiftii dagaalkii sokeeye iyo qabqablayaashii iyo dhiig miratadii iyo cid kastoo cadow Soomaaliya ku ah iyo dagaalkii maxaan ku Etoobiya ku qabsatay Muqdisho raadkii uu ka muuqdo Oo urug iyo caloolxumo ah kala soo noqonaysid baan u tegey. Hay-ad waxaan la socday Maraykana oo mucaawano geysay, anigana rabtay inaan korjoogto ka ahaado, maadaama mucaawanadaas qayb ka mid ah ay dad Soomaaliyeed bixiyeen. Waa noqday isla markiiba hay-ad Soomaali ay leedahay baan fundraising bilaabay. Waxaan ka furay Xamar dhowr jiko oo cuntada lagu kariyo. Ramadaanna waa soo gelaya. Maxaan saa u sameeyey? Waxaan soo arkay waxa ugu badan kaaman baa Xamar ka furaa, dadka gaaja ka muuqata. Waxaa arkaysaa 20 jir, 30 jir oo markuu soconaya lugaha isdaba dhigaya oo aan macnaha socon karinin. Isla markiiba waa gurminay haddaan nahay culimmada Maraykan joogta. Dhowr jikaan ka furay. Hay-adda Harow ayaan markaas howlwadeenadeeda ka mid ahaa, Humanitarian African Relief Organization hay-ad la yiraahdo. Markiiba mucaawinaan ka bilowna. Maanta markaan ku qiyaaso, farqi weyn baa u dhexeeya. Dadku waa nool yahay, supermarketyo waaweyn baa laga furay, dabaqyo waaweyn baa ka dhisan, laakiin maamulkii Sheekh Shariif oo Villa Soomaaliya xayndaabkeeda xukumayay iyo kaan hadda soo arkay farqi weyn uma dhexayn. Waxaan soo arkay dad kooban oo bullet proof iyo kaarar ku socda, magaalo dhagxaan iyo xayndaab ku kala xiran yahay. Waxaan soo arkay meel kale oo dowlad kaleeta ah oo anugu ilaa hadda aanan fahminin, oo baabuur qafilan keliya lagu galo, oo Xalane la yiraahdo, oo airport ku dhex yaallo, oo aan odhan karo waa qeyb yani Soomaaliya ka mid ah, laakiin aan Soomaaliya ahayn, laakiin juqraafi ahaan ka mid ah. Waxaan soo arkay hoteelo anuu aan u bixiyey xabsi kor ka bannaan oo qaali ah, xabsi adoo iska bixinaysid oo haddana qaali ah. Waa lagu jiraa shubab iyo biraa ku wareegsan, bullet proof baa lagu soo galaa, looga baxaa. Cuntada iyo shaaha waxaa isku price yihiin New York iyo Washington DC. Dadka jooga oo ka shaqaysta bay la qiimo yihiin, Soomaaliya ku yaalaan. Marka meeshan ka waran? Waxaan ku iri meeshan waa xabsi qaali oo adigo iska bixinaysay. Xabsigu haddii lagu xiro waxaa ahayd inaad inuu lacag la'aan aado cuntadaada iyo meesha aad seexanaysid, laakiin kan waa mid adigu raalli ka too iska bixinaysid. Waxaa degan dadka siyaasiyiinta, dadka hadla, dadka waaweyn baa degan. Marka dhinaca private sectorka horumar baa laga sameeyey, laakiin dhinaca public sectorka wax weyn lagama samayn. Waxaan kaloo soo arkay rajabeel shacabka Soomaaliyeed. Shacabka markaad la sheekeysatid rajabeel bay muujinayaan, hopeless, yani mustaqbal uma muuqdo. Qofka bani aadamkana maalinta uu rajada waayo oo mustaqbalka uu waayo waa maalinta uu dhintay. Xanuunka looma dhinto, laakiin maalinta istiraadi ma guursan kartid, ma guursan doontid, ma shaqaysan doontid, ma caafimaadi doontid, ma noolaan doontid, maalintaas qofka bani aadamka waa dhimanaya. Qofka bani aadamka psychologically ruuxdu ka nool yahay, ma aha jirkan wuxuu qof ka nool yahay. Waxaan soo arkay dad rajadoodii ay sii yaraanayso dowladnimo, rajadii dalka ay ku lahayeen ay sii yaraanayso. Dadka eliitka ah ama dadka xulka ama labeenta dadka ahna intooda caafimaadka qabta, ma aha actoriska Soomaaliya. Ninkii markaa xukunka haya iyo kii ka agdhow awkiyaalo waxaa ugu jira maaragtay madow habeenkii. Marka nin habeenkii awkiyaalo madow, maalintii mid cagaaran ugu jiro, dhulka dhinac cagaar buu u noqonaya, wax kale arki mayo. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee xulka ama nukhbada ama eliitka la yiraahdo waxay lahaayeen: Xasan Sheekh ma lagu gaari doonaa dowladnimo Soomaaliyeed? Ereygaasi Muqdisho erey lagu celceliyo ah, Xasan Sheekh jamhuuriyaddii saddexaad ma lagu soo gaari doonaayo, ma loogu imaan doonaa? Aniga marka haddaan ku gebagabeeyo oo daraskayga, Soomaaliya waa rimanta waana fool. Soomaaliya waa riman tahay waana fool, wayna dhalaysaa. Anu maaqan waxay dhali doonto. Ma Al-Shabaab inay qabsadaan oo sidii Taalibaan iyo Suuriya ama ay xoog ku qabsadaan ama loo dhiibo oo reer galbeedku u dhiibaan bay dhali doontaa. Welibana waa maqlaya warkaas waa maqlayay in Al-Shabaab wadahadal lala furay oo laga quusanayo dhinacii kaleeto. Ma waxay dhali doontaa kacdoon shacab oo sidii maxaakimtii loo kacay in Soomaaliya dhallinyaradeeda iyo maaragtay inteeda badan iyo dumarkeeda iyo aqoon-yahankeeda inay inta kacaan ay yidhahdaan "Enough it's enough, meeshii ugu dambaysaan gaaray," oo ay qarxaan oy wadooyinka usoo baxaan oo iyagoo nabadgelyo oo silmiya ay soo istaagaan oo ay shutdown ka dhigaan? Adduunkana waa dhacdaa, waa ognahay. Rabiic Carabi baa dhacay. Waa ii muuqataa ifaalahaas kacdoon shacab oo xoog leh in Soomaaliya uu ka dhici karo.
Sheekh Xasiina iyo Bangladesh bay.
Sheekh Xasiin iyo Bangladesh bay ka dhacday, wixii loogaa baa ka dhacay, meelo fara badan baa adduunka ka dhacday. Taasna waa wax iyana macquul oo dhici kara. Ma waxay kaloo dhali doontaa international community oo Soomaaliya investment badan gelay ilaa hadda jooga In ay Kampala Accord iyo wax lamida keenaan oo yacni waxa loo yaqaano caretaker government, dowlad xilgaarsiin ah, sida xilligii dhacday Farmaajo laga qaaday xilliga Cabdiweli ba ahayd baan marinaya.
2011-kii.
2011-kii inay taasoo kale dhacdo oo ra-iisul wasaare la keeno, Xasan lagu qasbo inuu ra-iisul wasaaraha macnaha istiqaalo u keeno, xilka laga qaado, ra-iisul wasaare caretaker la keeno oo sidaas doorasho loo galo la isla ogol yahay. Iyana waa wax possible oo dhici kara. Waa aniga haddaan qiimeyntayda Soomaaliya intii hadda aan joogay haddaan qiimeeyey, waxaan isleeyahay marka saddexdaas scenario, Al-Shabaab in xal loo arko,
kacdoon shacab,
kacdoon shacab ama xal loo arko ama ay qabsadaanba, kacdoon shacab iyo in pressure actorska oo ururada siyaasadda iyo musharaxiintu annagu aan ka mid nahay iyo international community iskaashanaya in la yiraahdo waa dumaysaa, ha laga qabto gacanta, laguma fiirsan karo, oo markaa la keeno temporary government oo acting ah si loo gaaro doorasho, oo markaas oo dowladdaasina ay noqoto dowlad ka shaqeysa xilgaarsiin iyo doorasho gaarsiin.
Intaasoo dhan soo loogama baaqsan karo dowladda hadda jirta hadduu miyirka usoo laabto oo ay talada miiska saarto oo ay Soomaalidu sidii awalba ay u tashan jirtay ay u tashato? Yani ma ka quusateen inaad xukunka hadda jira isagoo sidiisa u dhisan inuu talada miiska soo saaro?
Ninbaa waxaa laga sheegay, waxaa la yiri shifo lagala quusay buu yiri. Cabdullahi Yusufna wuxuu yiri, Ilahay u naxariistee, ana anigu murtad ahaan u malaynay, laakiin kursigaa murtad uu yiri. Marka Sheekh Shariif iyo meeshii laga biisay kursigaas ninkii taga shifa waa lagala quustay. Madaxweyne Xasan Sheekh soo hadda ka socdo ku socdo, anuu uma arko nin miyirsan doona. Maxaa yeelay adduunku dowladnimadu qaab bay u shaqaysaa, Soomaaliya qaabkaas ma leh. Waana isu egtahay, ama gobol ha joogto ama federaalka ha joogto. Waa in hayadaha dowladdu ay active yihiin, waa in ra-iisul wasaare uu jiraa, waa in golo wasiirra ay jiraan.
Waxaad aaminsantihiin ra'iisul wasaare inaanu jiro shaqeynaya?
Magac wuu jiraa, laakiin ra-iisul wasaare active oo shaqaynaya ma jiro oo dowladda balance u sameynaya, laakiin active wuu jiraa, magac is a name. Because haddii runtaan ka hadlayna, waa inaan runta isu sheegnaa.
Absolutely.
Ma ogtahay, الرائد لا يكذب أهله. Waxa la qofka sahanka ahi ehelka u sahmiya been uma sheego. Anuu meeshan hadda ka imid Soomaalina ay og tahay.
Ra'iisul wasaare kuma arag.
Ra-iisul wasaare full macnaha hadda fiiri, dowladda waa xukuumadda, macnaha ra-iisul wasaaraha ayay ahayd inuu active noqdo. Madaxweynuhuna wuxuu ahaa yani de facto president oo ah arrimaha waaweyn ee nationka ah, laakiin fulintu waxay ahayd wasiiradii golaha wasiirada. Baarlamaanka ma shaqeynayo, inactive wey. Golaha wasiiradu ma shaqeynayaan, ra-iisul wasaarihii si loogu talagalay ma shaqeynayaan. Ma jirto hay'ado amni oo xoog badan. Haddii intaas shaqeynaya, miyaa dhulka la boobi lahaa Soomaaliyeed? Hantida qaranka miyaa la boobi lahaa? Maalin nin baa wuxuu ii sheegayay beertii Daraawiishta, oo waa isla socotaa beerta Daraawiishta iyo taalladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxay ku suntan tahay halgankii gumaysi la dirirka ahaa, maadaama Sayid Maxamed uu Talyaani iyo Faransiis Ingiriis la diriray oo 21 sano difaacayay, baa halgankaas waxaa lagu sharaf looga dhigay in Soomaali lagu xasuusiyo, war ninkani waa halyeeyada aa leedihiin mid ka mid ah, wuxuuna hogaaminayay Daraawiish niman la yidhaahdo oo dalkeena gumaysi 21 sano dib uga riday. Beerta waxaa loo bixiyey Beerta Qaranka ee Birmada Xasan Sheekh. Bal Ilahan ku dhashay caqliga noocaasa, haddii cidi la talinayso oo dalkani dowladda ka jirto oo waxtaa la talin, ma waxaasaa la samayn lahaa? Dhagaxtuur, Axmed Guray, waxaasoo dhan astaamo waxay u yihiin dadka da'yarkaa inay su'aal isweydiiyaan: war muxuu yahay sawirkani? Sawirkani waa nabadda iyo calanka iyo baddan maanta aad ku naaloonayso, badweynta Hindiya waveska ka imaanaya iyo hirarka magaalada Muqdisho hawada fiican ku siinaya, raggii difaaca wey. Marka ma jiraan cid la talin u ah, ma jiraan hay'ado amni oo ka joojin kara waxa uu samaynayo isaga iyo ehelkiisu, maxkamadna keeni karaan. Ma jirto maxkamad dastuuri ah oo waxyaabaha uu gaarayo kheyr qaanuuni ka soo saari karta, sida adduunka ka jirta. Madaxweynuhu waxyaabuu gaari karaa waa laga joojiyaa. Ma jirto baarlamaan inta u yeera xukuumadda iyo madaxweynaha soo fariisiya oran kara waxaan maxay yihiin, ka jawaab, oo ka joojin karo. Wixii oo dhan wuxuu ka dhigay wax la baabiyo isaga jeebkiisa ku jira. Marka yani qalfoof baan haysanaaye, ma oran karo dowlad rasmi ayaa maanta Soomaaliya ka dhisan. Sidaa daraaddeed Ilaahay dee waa caadil oo caqliga iyo caafimaadka u soo celin karaa iyo iimaanka, oo dee Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Ilaahayna saasaan ka baraya inuu caqliga iyo caafimaadka Madaxweyne Xasan iyo inta kaagdhow u soo celiyo. Laakiin anigu saan isleeyahay, Soomaaliya si aan fiicnayn bay u umuli doontaa. Rimayga hadda aniga iga muuqday riman tahay, Dhalmo caafimaad qabta ma dhali doonto, laakiin tii Ilahay waa meesha.
Sheekh Xasan Dhawe, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Thank you.